Hadalkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ujeedo. Ujeeddada koowaad oo ah inaan dadka ku baraarujinno, ugu baaqno inay u diyaargaroobaan tacabkii, iyo qodobka labaad oo ah mahadcelin dadkii ka qayb qaatay ka hortagii fatahaadihii 2019-kii, 20-kii, 21-kii. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa beeraleyda Hirshabeelle, waxaan ugu baaqaynaa in la joogo fasalkii gugi, loo diyaargaroobo in beeri la tacbo, lagu baraarugo, hadday noqon lahayd kuwa waraabka ah ama kuwa roobka ku waraaba. Labadaba waxaan leenahay tacbadaa tanaada u diyaargarooba fasalkii ee aan ku guda jirno xilligiisii. Waxaan idin leenahay ha lagu baraarugo. Qof kastoo beeraley ah oo beer qabaa waa inuu u diyaargaroobaa tacabkii, hadday noqon lahayd beeraha oo lagu tacbo roobka ama hadday noqon lahayd kuwa lagu tacbo waraabka. Labadaba waxaan leenahay aan ugu baraarugno, ballanteen waa tacab. Midda labaad, waxaan jeclahay halkan inaan ugu mahadceliyo uguna baaqo beeraleyda Hirshabeelle. Waxaan ugu baaqaynaa iyo shacabka Hirshabeelle inay isku talagalaan, maxaa yeelay haddii lagu xiro wax soo saarkii gargaar meelo kale ka yimaado lagu xiro, waxaa dhici karto isdibdhaaf ama wax soo saarkii oo meesha ka baxo. Waxaan leenahay fargeeto horteed faraha ayaa wax lagu cuni jiray. Macaawino gargaar beeraley ka hor dadku beera ay tacba jireen. Marka waxaa khayr badan inuu qofka beeraleyda isku talagalo oo beerihiisii siduu ku tacban lahaa ku talagalo ayaan ku baaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadyaabihii dadyowgii isxilqaamay ee arrimaha fatahaadaha. Waxaan leenahay aadaad u mahadsantihiin, hadday noqon lahayd guddigii ka hortagga fatahaadaha Beledweyne ee Xaaji Dhagaxu madaxda ka ahaa, hadday noqon lahaayeen dadkii iskaashaday ee dayactiray kanaalkii Duduble kanaal ama Jiine ee shantii waaxood, waaxdii Duduble, Cadilow, waaxda Fiidow iyo waaxdii Maquudaale iyo Jameeco oo isku tegay, waxay suurageliyeen inay ay dayactiraan kanaalka weynaa ee Jiino ama Duduble kanaal oo ugu yaraan laga tacbo 200, 300,000 oo hektar ay ku waraabo. Aad ayaad u mahadsantihiin inaan leeyahay. Sidoo kale dadka isku tashtay ee webiga dhanka bari iyo qoraxsan ee degmada Mahadaay carituurka sameeya, ayagana waa u mahad celinaynaa. Sidoo kale dadkii Moyko, tuulada Moyko, shacabka tuulada Moyko iyo maamulkii iskaashanay iyo kuwii tuulada Baarey fatahaadihii ka dhacay isku xilqaamayna, waxaan leenahay idinkuna aad aad u mahadsantihiin. Sidoo kale cid kasta oo ka hortagtay fatahaadihii lasoo dhaafay waxaan leenahay aad u mahadsantihiin. Haddana waxaan ugu baaqaynaa inay isku talagalaan, hadday noqon lahayd fatahaad, hadday noqon lahayd wax soo saar. Aadaad u mahadsantihiin. Tacbadaa salaada aan iskaashanno.